بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 14aad ee Suurat Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: Qul, waxaad ku tidhaa kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa diidan, waxaad ku tidhahaa: Akhayr Allah, ma cid aan Alla ahayn baan attakhidu ka yeeshaa weliyan, gargaare cibaado iga mudan miyaan ka dhigtaa weli, gargaare cibaado iga mudan miyaan ka dhigtaa cidaan Alla ahayn? Allaha faatiri samaawaati, samooyinka isagu abuuray, min gayri mithaalin sabaq, waalardi, faatiri alardi, dhulkana abuuray, wa huwa isaguna yutcamu, walxaal huwa isagu yutcimu uu wax quudiyo, walaa yutcamu lasa quudinin. Qul, waxaad ku tidhaa: innii anigu umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslam, cidda u hogaansata cidda u hoggaansata amarkiisa iyo nahyigiisa ka u horeeya, qof hoggaansamo oo u ikhlaas sameeyo oo daacadii iyo cibaadadii iyo towxiidkii la yimaada ka u horeeyaan ahay. Walaa takuunanna, waqiila lii, waxaa laygu yidhi, walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, minalmushrikiina, kuwa Allahooda u sharig yeele la wadaajiyay cibaadada keyrkii. Sidaynu soo sheegnay, suuraddani waa suurat tawxiid. Axkaamta towxiidka iyo adiladii iyo baraahiintii iyo xujooyinkii cadcadaa ee ciddii Alla waxaan ahayn ku dheganayd ee ilaah ahaan ugu dheganayd in lagaga soo reebo loogu talagalay yay aayaddu hadba qayb ama hadba qayb ina siinaysaa, hadba qaab cusubna way inoo soo dhigaysaa. Aayaddan wuxuu Rabbi leeyahay, isagoo nabiga la amrayo, amarkaana qofka mu'minka ah loo sii marinaya inuu ka fahmo Alla tawxiidka: waxaad ku tidhahaa, subanow, ma cid aan Ilaahay ahayn baan ka weli dhigtaa Allaha samooyinka abuurkooda, dhulka iyo cirka abuurkooda isagu bilaabay, Allaha ay sifaadkiisa ka mid yahay inuu isagu wax quudiyo, isagana aan la quudinin, macnaa isaga loo baahan yahay, isagusa uusan baahnayn. Waxaad ku tidhahaa: waxaa lay amray inaan noqdo midka koobaad ee Alle u hoggaansama, waxaana laygu yidhi ha ka mid noqonin kuwa Allahooda u shariig yeela. Aayaddu waxay macno ahaan ay la mowduuc tahay qul liman maa fi asamaawaati waalardi qul lilaah. Waxaa layna soo weydiiyey, waxaad ku tidhaahaa samooyinka iyo ardada iyo waxa ku dhex sugan yaa iskale? Jawaab kale meesha ma soo geli kartee, Allah baa iskale. Allaha isagu abuurka la gaarka ah iyo hanti mulkiyadda iyo inuu isagu yahay maaligii wax walba iska lahaa, isaguna abuuray, isagu keligii maamula. Allaha isaga ah xaqiisa waxaa ka mid ah in keligii la caabudo, maadaama uu keligii abuuray, keligii maamulo. Ma ashhadtum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Waa ka Rabbile, kolkaan abuuraya cidda maana markhaati gelinin iyaga iyo keyrkood toona, isagaa abuuray. Marka Allaha abuurka gaarka la'a iyo maamulka iyo incaamka yaa wuxuu mudan yahay in cibaadadana lagu keli yeelo, isagoo keligii uun la caabudo. Taasi ay u fahmaan baa waxaa la yidhaahaa, adugu, waxaa la yidhi rasuulka, adigu waxaa tahay qofkii koobaad xaqa lagaga dayan lahaa, wax kastana kii koobaad ku ah oo khayr ah. Waxaad ku tidhaahaa kuwa Ilaah waxaan ahayn caabudaya ee ku dheggan, dadkana oogu yeedhaya, waxaad tidhaha: war waxyow doqomaduhu, ma cid aan Alla ahayn baan ka weli dhigtaa? Weligu waxaa weeye man yatawallaa amraka, qofka arrinka arrimahaaga gacanta ku haya eed ka sugaysa hiil iyo hoo iyo gargaar iyo waxtar aad ka sugayso, ku weliga ah.
Kaasaa la yidhaha. Ilmaha yararka oo dhan weligood waxaa u ah waalidkoodii, qofba qof kacaya weliy amri baa la yidhaha. Dowladda oo kaleeto, shacabka oo kaleeto, madaxdooda waxaa la yidhaha weliy amri. Marka waxaasoo dhan waa majaaz. Xaqiiqada dhabta ah, weliyul amriga xaqiiqada ahee iskale wax walba, waxaasoo dhan waa inay uga naa'ib noqdaan oo ay ku maamulaan shareecada Alle. Waalidku waa inuu ku maamulo guriga shareecada Alle, madaxweyne waa inuu ku maamulo. Weliyul amriga xaqiiqada ahe, maaliga ahe in looga dambeeyo ee tahay sharci dejinta iyo cibaadada iyo ka dambaynta iyo daacada, adduunyadana iskale, aakhirana iskale, Allah weeye. Allahaas cidaan ahayn miyaan caabudaa? Waxay aayaddu lamana tahay agayra Allaahi ta'muruunii, qul afa gayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Warma waxaan Alla ahayn baad i amraysaan inaan caabudo, wax yahow wax magaradka ee jaahiliinta ah? Sidaa ku dheh. Allaha miyaa waxaan Alla ahayn miyaan weli ka dhigtaa? Weliga waxaa man yatawalla alamr, qofka gargaaraha weeye, arrimihiisa oo dhan gacanta ugu hayo oo cibaadana mudan de. Tilmaamihii Allah markaa waxa uu Rabbi u mudan yahay in cibaadada lagu gaar yeelo waa faatir asamaawaati waalard. Fataradu macnaha khalaqadii un weeye, laakiin way ka macnay gaar la tahay. Shayga haddii axad uu shay sameeyo, laakiin shaygan noociisa looga horreeyey, shaygaa wuu sameeyey, laakiin faatir uma aha, kii bilaabay ma aha, mubdicii ma aha. Matalan kelimadan khalaqa iyo fatara yaa waxaa Ibn Cabaas baa wuxuu yidhaha waxaan ku kala bartay luqo walba reer miyigeeda yaa laga bartaa. Laba nin baa ceel isku qabsaday, anigaale iyo anigaale. Way soo dacwoodeen, qaadigiibay isula yimideen waqtiga asxaabta. Markaasuu midi wuxuu yidhi ceelkan ana xafartuhu, anaa qoday. Kii kalea wuxuu yidhi wax laga sugayey ana fatartuhu, anaa qoditaankiisii bilaabay waagii hore. Bimacnaa ceelkan anaa waa ugu horreysay qoday, kadib buu markaa aasmay, ninkani mar labaad buu qoday. Waa runtii, laakiin manil faatir, kii bilaabay waa ayo? Anigaa kolka ugu horreysa bilaabay. Bimacnaa samooyinka iyo ardada cid alle ooga horreysay oo dabadood abuuray ma jire, huwa faatir, macnaa isagaa abuurkooda bilaabay. Huwa mubdicuhaa wa awalu man khalaqahaa wa aakhiru man khalaqahaa. Samada iyo ardada waa allihii koobaad, isaga ciddii koobaad abuurtay Alla weeye, cid uga dambaysayna maba jirtaba. Marka Allaha tilmaantaa leh ee samada iyo ardada iyo waxa ku dhex sugan iyo waxa ku dhex joogi jiray iyo wax dhex joogi doona isagunay ka wada yimideen, khayrkii miyaan caabudaa waxayohan waxgaradka ahayn? Tilmaamihii waxaa ka mid a huwa yutcim walaa yutcam, isagaa wax quudiya, isagaas lama quudiyo. Ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin, maa uriidu minhu min risq wamaa uriidu an yutcimuun. Ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Anigu waxba kama doonayo inay ii arsaaqaan iyo inay taraan, waxba khalqiga kama doonayo. Isagaa Rabbi arsaaqa oo biilo oo quudiya. Isaga iyaga waxaa laga rabaa cibaada, inay u khuduucaan, amarkiisa qaataan si uu danahooda oogu hogaamiyo. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah assamad, waa midka loo baahan yahay isagu, laakiin aan baahnayn. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow iyo idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahayse waa idinka kaaftoon yahay, waana ka lagu mahadiya wax walba oo ka mid ah Ilaah subxaanahu wa tacaala afcaashiisa iyo sifaadkiisa. Idan Allah waxyaabaha loo caabudayo oo uu ku mudan yahay waxaa ka mid ah inuu isagu yahay ka abuurka uu isagu bilaabay, isagu wax quudiyo oo wax u nicmeeyo oo wax la haysoona isaga uu ka yimid. Midda kale, waxaa la i amray inaan noqdo awala man aslam, awala man istaslama liamri Illaahi subxaanahu wa tacaala. Arrinka Alle, towxiidka iyo shareecada, daacada, axadka koobaad ee u hoggaansame ee min alifihaa ilaa yaa'ihaa la yimaada cibaadada Alle inaan noqdaa la i amray. Waa qudwa, shay walba oo khayra la imaanshihiisa lagaga dayanaya, waa maana waa hadkii lagu dayan lahaa weeye. Marka shay walba oo khayra la imaanshihiisa si looga daydo yuu khayrkii oo dhan sameeyey. Shay walba oo shara ka tegidiisa si looga daydo sharkii oo dhan ka tegey. Waxaa la yidhi buu yidhi marka.
Qofka alle, qofka koobaad, yacnaha koobnida lagama rabo, laba dhinac wuu ka iman karaa. Shaygan qofkii ugu horreeye sameeyey inuu yahay iyo dadku way sameeyeene ka ugu horreeya waxaa laga wadaa ka u badiya. Oo matalan ardada marka laleeyahay ardayga koobaad, lagama wado kii ugu hobaa galaaska fadhiista, waxaa laga wadaa ka ugu dheereeya shayga oo ugu dheereeya si oo macnaha yani maziyada way ka timaadaa, awalkuu ka yimaadaa. Waxaa kaloo ka yimaada xagga waqtiga. Nabigu labadaba waa yahay ummaddan kitaabka Qur-aanka iyo risaaladiisa qofkii koobaad isagaas isrumeeyey horta markii koobaad, oo waa awala man aslam. Sida oo kale marka cibaadada loo fiiriyo, isagaaba sheega oo aniga an atqaakum lilaahi wa akhshaakum lah, waa isaga ina ka Ilaah ugu cabsida badan, Ilahna subxana wa tacaala ugu yaqaan, ugu cilmi badan, ugu cibaadada badan, oo ugu horeeya shay walba oo khayra la imaanshihiisa, oo ugu horeeya shay walba oo shar ah ka tegidiisa. Awala man aslam, tawxiidka iyo daacada labada. Waxaa kaleeto la yidhi buu yidhi: umirtu an akuuna awala man aslam walaa takuunanna. Waqiila lii, qiilaad soo gashanaysaa, umirtutaa horena waad ku cadfi kartaa. Wa qiila lii, waxaana la yidhi: walaa takuunanna min almushrikiin, kuwa Allahooda u shariig yeelana ha ka mid noqonin baa la yidhi. Sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la yidhi baa lagu yidhi, maxaa yeelay rasuulka kuma gaar aha shirkiga in laga fogaado ee ummaddiisaa loo soo mariyey isaga sala Allahu calayhi wasalam. Isagu waa awala man aslam, marka kamid kama mid noqonayo kuwa mushrikiinta, maxaa yeelay isagu waaba awal man aslam. Marka cidda loola jeedaay waa innaga, inaynan cibaadadeenna qofka isagoo muslim abuu inuu u shariig yeelo cibaadadiisii suuragal ah. Qul waxaad tidhaahaa: agayra Allaahi, ma cidaan Alla ahayn baan attakhidu ka yeeshaa waliyan gargaare? Allaha kayrkii miyaan ka dhigtaa Allaha sifaadkiisa uu ka mid yahay faatiri samaawaati, samooyinka midka abuurkooda bilaabay, wal ardi, iyo dhulka abuurkiisa, dhulka abuurkiisa. Walxaalu huwa rasuul Allahaasina uu yahay yudcimuka, isagu wax quudiya oo wax u nicmeeya, wax arsaaqa, walaa yudcamu, isaga si aan la quudinin oo la arsaaqin, waxba loo tarin. Cibaadadeennuna Alla ma anfacayso, maqsiyadeennuna isaga ma dhibayso, dhib iyo dheef midna ma gaadhsiin karno. Qul waxaad ku tiraa: innii anigu umirtu, waxaa la i amray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslam, axadka koobaad ee Alla u hoggaansamay. Walaa takuunanna, waqiila lii, waxaa laygu yidhi: walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa Allahooda ugu dara cibaadada cid kale oo Allihii cid kale isla caabuda ama cid aan Alla ahaynba caabuda, kuwaana ha ka mid noqonin baa la yidhi. Adiga hadalka lagula jeedaa ogo, iyaaka aradtu. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.